Waa malakumowdkii oo soconaya oo lugeynaya. Weliba siiba magaalada Muqdisho dadka ku nool dhibaato xoog ley qabaan. Wallaahi, every single day wiil yar oo dhalinyaro ah aa la dilayaa. Waa hoogna, waa ba'na wallaahi. Markaasuu madaxweynihiin intuu microphone soo qabsado wuxuu leeyahay, haa, dhulka carada nabad waa, carada nabad waa. Intee nabada taallaa? Ilaahay baari waaye. War every single day aan ku dhahay, waxaan ku dhahay askar cabsanaya waxaa lagu soo daayay magaalada Muqdisho. Dadkii, waxaan ku dhahay, dhalinyaradii waa dhammaadeen. Saaka saaka ugu dambeysa hataa waxaan arkayay wiil maskiin ahoo baabuur lagu dhex toogto oo 16 jir ah ujeeda. Subxaan Allah, xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Magaalada Muqdisho Ilaahay subxaana watacaala u maqan, Ilaahay aa u maqan dadkaas masaakiinta ah. Halo.
Xaji Fardowsa.
Ha walaalo, see tahay?
Habeen wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaalo, soo dhawow.
Waan ku taageera madax Ilaahay.
Sidoo kale walaalo, waa mahadsantahay.
Waxaad noo saaranteen aad qaali oo iska fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xaalad ka waran?
Aadaa loo fiican walaalo, ciid mubaarak.
Waan arkay kula caam wa antum bikhair. Ilaahay sanadka sanadkiisa waaqahayna ku gaarsiiya insha Allah.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Hordaan kasoo baraarugo, saasaan ku arkay mise on dadkaas ku jirtaan online baa tahay. Markaasaan waxaan yidhi walaasha salaan ciidka ciidkiisa Ilaahay buraaqayna ku
Aad iyo aad, aad iyo waa mahadsanta walaalo. Intee joogtaa?
Aadan iminka waxaan jooga Ethiopia.
Maasha Allah, Etoobiya see loogu ciiday maanta?
Maasha Allah, si fiican, si fiican, barwaaqale lagu ciiday insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Anagana Maraykanaan joognaa.
Waan fiicnahay, aadan.
Anagana Maraykanaan ku ciidnay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Mawduuca aad ka hadlaysa Xamar kolley baan
Haa walaalo, ciidda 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 ciiddaan usoo galay. Waxaan kusoo qoray meesha ciid, laakiin Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, walaalo, dhibaato ba-anaa ka jirto. War waxaan ku dhalinyaradii nagaa laga dhigay eber, waa la baabi'iyey masaakiinta. Hadda maanteeto saaketo iidi waxaan arkay wiil baabuur lagu dhex toogtay. Waa dhammaaday dhalinyaradii joogtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soomaaliya, laakiin Muqdisho ugu daran.
Walaal, Muqdisho ama Koonfur ama Xamar.
Bashiir, wacalaykum salaam, soo dhawow. Foosii, soo dhawow, ciid mubaarak. Sax.
Waxaa lagu dilayaa 1000 shilin lacag u dhiganta shil Soomaaliya. Dilkan waxba ka ahayn meesha maqan waxay tahay.
Walaalo, horta hadda wayba kasii dareenba. Hadda waxay wayba kasii, hadda askar cabsan baa lagu soo daayeyba. Askari cabsan, askarigii qoriga loogu dhiibay inuu uu shacabka ku ilaaliyaba, shacabkii ku laynaa uuna kala dhigay. Ma aragtay dilka aad ugu soo badanaya magaalada Muqdisho? Anigu waa yaabana saan leega soo hartay.
Jirdil bajaajlayaal loo geysanayo waan arkay, oo qoriga afka laga gelinayo oo xoog habeen dhexdaasa lasoo sawirayay. Marka wadanka meel ay ka jirtaa jirdilkaasi ma jirto oo la baabi'iyo oo dadka laayiska maalyada loo laayo. Laakiin kolley waxa kan madax kusheega ee meesha fadhiya iyo dowladda kusheega meesha fadhida.
Dowladda ma aha saasoo intuu microphone qabsado wuxuu leeyahay waxa waaye nabadaa jirto, dowladda horey u socotaa. Maxaa dowlad eh? Maxaa dowladda? Dowladda amnigay ku fashilantay. Dadkii waa la dhameeyey magaalada Muqdisho, dadkii jooga ebra laga dhigay. Laa yaabo.
Dowladda Xamar baanu qanaa, dowladda Soomaaliya baan idhahdnay.
Dowladda Xamar waaye, dowladda Xamar waaye, dowladda Xamar waaye. Haddaa dowladda Xamar, Xamar naftirkeeda hadduu ammaan ka dhigi lahaa hataa wax dhanay ahaan lahayd, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa kan cabtayda aad leedahay way cabteen kuwan madaxda isku sheegaysa xaraash qaran iyo wixii la halmaaray baa ciladan kowka ah oo ummadda in la laayo oo la barakiciyo oo dhibku ku dhaco. Anigu aan aaminsanay inay dhulka kow ka yihiin. Shacabkan waa iska rabaa dee, heeryada iska rogi maayaan.
Shacab meesha ma joogaanba, shacabka maalinba mid baa lala baxayaa, waa ujeedaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May Ilaahay kheyr kheyr wax kheyr qaba ha ugu bedelo, xaraash qaranna Allaha ka hor dhaafay insha Allah.
Ilaahay ha naga hor wareejiyo kan haddaan islaam nahay. Ummadii wuu dhameeyey, wuu xasuuqay. Ilaahay dhinaca noo dhaafiyo.
Aad iyo aad baan ku taageeraa madaxa oo saaran tahay gabadhayadii, gabadh Soomaaliyeed, madax Ilaahay.
Waad mahadsanta.
In madaxweyne ku dooranaa fiicnaan lahayd.
Waa mahadsanta. Xageen ka noqdaa madaxda walaalo? Ma Soomaaliya mise meel kale?
Puntland baanu kaa dhigaynaa, noo soo duul insha Allah.
Puntland, haa, Puntland waa rabaa. Puntland maasha Allah. Puntland waa meelaan dad lagu dilno, amni ah. Meeshaan hoogtaya, meeshaan hoogtaya Xamara ma ahan ee gaarta qabtay, gaar baa ku dhacday kuwan.
Ilaa dowlad ilaa uu kaa baxsado mooye, hadduu wadan la garanayo oo meel waa joogo, waa lasoo qabanaya qofkii, waa la dilay ama waa la
Haa, wallaahi, waxaa kaloon arkayay taasoo kale aan rabaa qofku markuu qof dilo in lasoo qabto, la dilo waa isagana oo tiirka lasoo istaajiyo, dilkaa yaraanayo moogta.
May, cilad wax badan baa jira ko ama dowladda ko Xamar taagta daran, wax badan baa ay, waxaan ku rahday, bashiirada ay keentay. Marka Allaha sharkeeda hayna dhaafsiiyo oo dhibkeeda hayna dhaafsiiyo.
Aamiin.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ina kamayna xumeynay in dowlad Soomaaliyeed oo
Dowlad loo dhan yahay, dowlad loo dhan yahay.
Oo loo dhan yahay, loo dhan yahay, oo waxaan aan ahayn qashinkan aan ahayn in Ilaahay
War dastuurkii aan arkaysaaba wuxuu qortay oo meesha uu dhigtay oo waxaad meeluu ka shaqeynaya la garanaynin inuu jeebka ku wataa, su uu noo dhaafayaaba hataa la garanayninba odayga meeshuu ku habsaday.
Waa dastuur jifi weye, jifi, dastuur jifi ahaan uu samaysta weye.
Asagaa samaysta, jeebkiisuu kala soo baxay, maxaa?
Waa jifida Xasan.
Wax u hambaliyay ma aragta dowlad goboleedyada. Horta Puntland marka horeba banaankaas ay ka taagnaydba, kuwii kale hataa shib waa wada aaminsan yihiin, ma aragta? Wax hadlay male, qof walbaba faraha foodoodu ku taagaya inuu kala firdhiya yimid wadankii, ummadii wuu kala firdhiyey ya.
Shiikh.
Wacay telefoonka walaalo, WhatsAppkiisa iga soo wac, WhatsAppkiisa iga soo wac, sax.
Annaga shiikh iyo shariif, islaan, gabadh, dhammaan waan isku duubannahay. Haddaan Puntland darnahay, ma rabno warqadaha uu soo daabaaday Xaraash Qaran. Waxaanu doonaynaa dastuur Soomaali u dhantahay oo hararaha ka joogto, gobolka Gedo ka jooga, kan maxaan ku rahdaa, Boorama jooga, kan nin walba wax ka qortay oo hararaha laga joogo in oo kalsooni leh in la qaato. Laakiin waxa kan la malmalooqay gacan kurimiska ah, dee bal meeshii ka socoto baynu eegnaa. Wuxuu islahaa isagu madaxweyne Deni waa lagu kacay oo Puntland, laakiin kalsooni aan caadi ahayn buu sii helay madaxweynuhu, waayo shacabka Puntland waa shacab og in dhibka ka jira Xaraash Qaran inay usoo gudubtay oo ay Puntlandna ay ku wadaan inay baabi'iyaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaan Xaraash Qaranna toogada ah in Alla ummadda dhaafsiiyo.
Aamiin.
Dowlad loo dhan yahay oo caadila oo wax dad wax kala yaqaana oo usoo baxaan oo de maxaan ku rahday dad wax xukumi kara ay Ilaahay meesha uu keena baan Ilaahay ka baryaynaa.
Insha Allah, insha Allah.
Kolleyba wax badan baa si ah. Dadkiina waxaa lagu leynaya wax kale maahae, waa maamul xumo. Kan degmada haysta iyo kan habeen dhaweyto waxaan daawanayay mid dad laayay oo guddoomiye degmo miyuu ahaa oo Xamartaa oo indhaaday oo reer ahaan xitaa dee si reer ahaan xitaa waxaan jabaya oo lagu yiri waa qabiilada Soomaaliya qabiil ka mida. Dee waa laisu laandheeranayaa meeshii.
Ma waxaa sheegaysaa ninka ahaa taliyaha ahaa, taliyaha ninka dilay miya?
Nin kolliba guddoomiyu ahaa, masriyu ahaa, nin laleeyahay hawshaa uu leeyahay.
Taliyuu ahaa, taliyo walaalo, taliyuu ahaa ninka lagu xukumay dilka toogashada, soo maaha?
Waka oo wiilkii hore.
Oo wiilkii ganacsadaha ahaa, wiilkii ganacsadaha bay dileen, haa.
Wuxuu dilay garamaya wiilkii gabadha guray baa laleeyahay, waa isku cid.
Haa, waa runta, waa runta, wiilkaasay isku cid yihiin.
Dad baa u doodaya oo qabiilo dhanaa baa u doodaya. Dulmiguna dee in Maxamed afka la qabto maahee, in maxaan ku irahday ummada dulmido maaha oo qabiil ahaan xitaa loo dulmiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa xitaa Soomaaliya in waxay fahmaan oo ninka dambiilaha aan loo hiilin oo dhibku.
Hadda kii gabadha gubay hataa aawe isaga? 2 bil baa kasoo wareegatay. Wax hadda bishii labaad buu kusii dhex jiraa, wuu ka dhammaaday. Maxaa la dhahaaye, racfaankii uu qaatay la sheegay male hadda. Aawe, aawe isaga, xaguu ku dambeeyey?
Lama dilayo, lama dilayo.
Lama dilayo. Meesha si loo baasabaasaynaya waxa waaye, khalaas, waa lasii daynaya, waadna arki doontaa.
Salaam, hadda waa lasii daynaya. Kan hadda habeenka dhowrisa wuxuu kuleeyahay wax iska cad, anigu waa ka yaabaa maxkamadda mobilkiisii waa waxa la yidhi mobilkaaga maxaa sidaa isaga kuley, anigu ma sida nintaasoo hore buu iga maqnaa. Ma nin baa mobilkiisa ummad kale ay ku shaqaysan kartaa?
Waa beentii walaalo, waa beentii. Asaga keligiis ma ahana, gruubkiisii asaga uu watay lacag $1000 haddii loo dilay, ka waran ninkaas ganacsadaha masaakiinka ah oo boodka lagu dhex tuuray, meel hataa jiq jiq ah lagu tuuray, ayagiibaa isku makhraati kacayba, soo maa? $1000 lagu dilay, $1000.
$1000 lacag miya? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa cabsanaayeenaaba la dhahay nimankaas habeenkaas waa cabsanaayeen, niman cabsanay ahaayeen.
Qaali waxa kan wax ina kasoo dhammaanaya maaha, waad garan kartaa. South waxaan ka qiiroodaa, anigu nin qurba jooga baan ahay. South Sudan oo 10 sano jirta shidaal bay la soo baxeen, iyagoo islaayay, awaana kristaana, qayb aan diinba haysan, qaaqaawan waan xaarka si laysaga soo aan aqoon. Shidaal bay la soo baxeen, shidaalkoodii bay manaafacadseen, waa safaysteen, dowladahoo dhan ba u dhoofiyeen. Maanta waa dal shidaale, waa qani, Ilahay baa qani ka dhigay. Maantana 40 years, 38 sano jira, 40 sano jira, 40-kaas sano bilaa future. Dowlad Soomaaliyeed maan arag. Maanta wiilkaygu future male, kaygu kiisu dhalaa future male. Shidaal lala soo baxayo macnaha qodanaya ma jirto.
Waxa saas noo galay maxay kula tahay? Waxa saas noo galay waa uun qabiil de, ma wax kalaasaa noo galay? Qabyaalad baasaa noo gashay annaga.
Iyo tuugatan iyo
Qabyaalad iyo niman lagu support garaynayo, qabiilkaa lagu support garaynayo. Hadda Xasan yaa rabe, Xasan yaa rabe? Qabyaaladii baktigu kusoo fuulay waa adiga arkaysa suu markuu oloolinaya. Hataa cid rabtay mala, ciidankii waa dhameeyey. Waxaan ku dhahay dalkii faruhu ka baxay. Waxaan ku dhahay maamul goboleedyadii hataa xalka loo dhisay wakaa maanta mid walbaba dhinac u baxay. Soomaaliya kala fakatay. Hadda waxaan u malaynaya haddee waxaan u sanadahan soo socda waxay la tahay Soomaaliya kala haaday, state Banaadir state asaga wax la dhahaa ku dhawaaqo uma malaynayo aniga meeshaan wax kasoo naasacad inay jiraan. Marka saasuu ku kala diray dalkii.
Waxaan ka Baryaynaa sharkooda inna dhaafsiiyo ayaxan.
Ma ku dhaafayo walaalo, inuu ku dhaafo ma rabo, inuu halkaas fadhiyo rabaa. Looba joogaba loo joogay. Hadda 2 sanaa u dhimanay, labadiisa sana hadduu dhammaysto sidaa kuma baxayo odaygan. Dastuurkan uu jeebkiisa ku qortay buu rabaa inuu halkaa ku fadhiyo. Waadna arki doontaa waxaa ka dhacaa, aa lagu kala tegi doonaa, rajo ma lahan.
Wallaahi dhib iyo dulmi kolley waa loogu hiiliyey, laakiin maanta kolley dhul kale oo baninta banaanka ah oo maamul goboleed banaanka wax ka yeelaya ma jirto saan maraynayo.
Daacad waa mahadsanta walaalo, sax.
Marka insha Allah inaad waan kugu dheeriya raallina ahaw. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in kolley wax kan alle meel inoo ka duwo. Nimankana iska dhaaf wax kale, qabuurihii bay dadkii kala soo baxeen 19 toban 1900 iyo dheeraadka.
Wax nool ma jiro walaal, qabuur ha dhihin. Qof nooloo nuucsanaayo lama arko. Ummadii wuu dhameeyey. Waxaan ku dhahay maalin soo gashay oona Xamar uuna qof ku dhiman ma aragta adiga?
Waan yaabaa wadaaro.
Ma aragta horta?
Waan arag.
Maalin soo gashay oo Xamar aanan qof lagu dilin, bal adigu warkaasi soo tiri. Every single day wiil dhalinyaro ah ama hooyo ama gabar ama intaasoo qofaa ku dhimanaysa. Maxaa khaldan baana israada? War waxay ahayd meeshan baas. Ciid mubaarak walaal Maxamed, soo dhawow, sax.
Insha Allah kolka waa lagugu jiraa insha Allah. Waduusay madax Ilaahay inaad eer soo dhowow, gobol Soomaaliyeed wanaagsan, qalbi furan, qalbi fiican. Kolley intaad waani karto waanisay, intaad dhali karto dhalishay, laakiin haddana kolley ayax gaajaysan bayna haysta, ayaxa gaajaysan meel Ilaahay noo karro.
Insha Allah walaal, insha Allah. Waad mahadsantahay, ciid mubaarak. Ayo walaal, ayo walaal, asalaamu calaykum. Soo qabsada dadka kale soo qabsada, dadka soo qabsada bal. Wallahi yaab waay Soomaaliya oday magaalada Muqdisho way hoogta, way bacday. Ilaah u naxariista. Ciid mubaarak baa idin leeyahay walaalayaal dhammaantiin meel walbood joogtaan. Wallaahi bilaahi tallaahi meeshaas waxbaa ka socdo. Yaa Muqdisho nabad waa meelaha lala taagay. Muqdisho nabad waa, intee nabada joogtaa? Ilaahay baari waaye. Maalin daily, maalin daily, maalin daily dad baa dhimanaya. Maalin daily waxay ku dhimanayaan alla aqoonin. Ilaahay baa u maqan. Ciid mubaarak ilma adeerayaal. Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Telefoonka waa furan yahay, soo qabso. Qofa haddaa i wareerinayo oo telefoonka caadiga iga soo qabsanayo, soo qabso WhatsApp walaalo haddaa haysato. Haddii kale meesha qaybta kor uu ku qoraya telefoonka. Wallaahi yaab waa. War ciid mubaarak aa idin leeyahay, ciid mubaarak ilma adeerayaal. Telefoonkana soo qabsada haddaad rabtaan inaa hadashaan. Wadanka Ilaahay baa u maqan, Ilaahay baa u maqan. Marmar waxaan is irahdaa, mataqaanaa, Ilaahaygii naga soo waday, Ilaahaygii Soomaaliya saacadan mar horaa lafa lafa noqon lahayne. Ilaahay waana jecelyahay hadduu naga soo waday Xamar, saacaddan waa horaan qarax ku dhiman lahaa haddaan Xamar joogi lahaya. Saacaddan qubuuraha Qubuurahan ku jiri lahaa, qabuuraha, wallaahi bilaahi tallaahi. Ama isbaaraha lagu dhigto oo aad ku dhimatid, amase ama aad qarax ku dhimatid, kor iyo hoosba waad dhimanaysaa. Horta dhimashay ku xukuman yihiinba dadka Xamar joogaba. Yahu, war dhimasho badanaa meesha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halow, halow, wacalaykum salaam walaalo. Salaamu calaykum qaal.
See tahay walaale?
Waa fiicanahay, soo dhawow walaalo, ciid mubaarak.
Waa dhow.
Qaal Xasan, wacalaykum salaam, soo dhawow, ciid mubaarak.
Xaalkaaga iyo caafimaadkaaga walaale? Waa kuu xiismayo in dhaweyd Ramadaantii waxaan ku yidhi waa la iska cibaadaysanayo, laisma arage.
Haa walaal, Ramadaankii ma soo gelin, ma soo gelin. Wax yar hal maalin iyo ma aqaan waxbaan soo galay. Waa bil cibaado oo maaragtay in cibaadada la iska hadlayo ma fiicno.
Maasha Allah walaale, hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan kaaga uga hambalyeynayaa ciidda Firdowse iyo dhammaan ubadkeeda iyo dhammaan saaxiibadeed, asxaabteeda kulli. Horta waa u hambalyeynayaa, ciid mubaarak baan leeyahay.
Sidoo kale.
Asxaabteydana waan u hambalyeynaya meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibadiisa.
Aad iyo aad.
Walaalahay oo dibadaha kala jira, Amerika iyo meelahaas. Waxaan ku yidhi dhammaan Soomaali meelay joogtaba waa u hambalyeynayaa, ciid mubaarak. Ilaahay ciidkan ciidkiisa barwaaqo iyo bashbash aynagu gaarsiiyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin.
Walaale macaan, markaa waa dhagabeelay, waa dhagabeelay intii aad naga maqnayd, siyaasaddii waa ka dhex baxnay.
Waa ka xumaay wallaahi, waa dad badan baa luuqa igu soo gelay yaa.
May, dhib male, dhib male maca walaale, dhib male. Waa fiican tahay in bisha Ramadaan laga yar dhaco, ma garanaysaa? Aad bay u fiican tahay. Ma si wanaagsan baad yeeshay. Haddana walaale macaan, ku soco, annagu garabkaagaan taagannahay mar kastaba. Waxaan ku yidhi aad soo gasho waad noo soo dhacaysaa, oo waxaan ku yidhi dee asxaabtaad number one kaa baan ahay.
Aad iyo waa mahadsantahay.
Soconaya mar kasta insha Allah. Wixii akhbaara iyo wixii warana adaa noo haya, wixii hadda ka dambeeya insha Allah walaal.
Insha Allah, dalkaa loo soo duceeyey, dalka Soomaaliya la dhahayay waxaaba xaaladiisa waa la socotaan kolley.
Ilaahay baanu u rajaynaynaa, Ilaahay baanu u baryaynaa, Ilaahay baanu u ducaynaynaa. Waa loo ducaynaya, meel walba waa looga ducaynaya, xataa xaramkaa looga duceeyo.
Wallaahi dalkaa loo soo duceeyey, dalka Soomaaliya la dhahayay, waxaan ku dhahay Ilaahay unbaa xaalkiisa og. Weliba gaar ahaan Soomaaliya iskuma jirtee, gaar ahaan magaalada Muqdisho dadkeedii waxa waaye waa dhammaadeen. Maalinba xabad baa lala kacayaa oo la siibanayaa.
Ha wallaahi, waa wallaahi walaale, waa wallaahi, waa dhibaato. Ilaahay baa u qoray dadkan waxaa waana waxay galeen un baa laga jaraya ummadani, soo ma ogid waa.
Wallaahi waxaan galabsanay unbaa nalaga jarayaa.
Haa, qoomna Ilaahay ma dulleeyo, isagoo isdulleeyo mooyaane.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka walaale, asxaabtu waa badan tahay, insha Allah qadna ayaanan ku waayin intaad caafimaad qabtay macnaha.
Insha Allah, intaan noolahay waad i arki doontaan.
Wixii soo siyaadana nala soo socodsii walaale, macnaha markii hawl kugu timaado noo soo sheeg.
Hayo walaalo.
Insha Allah.
Hayo walaal, waa mahadsan tahay. Hayo, ciid mubaarak.
Ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Hayo walaal, haye, soo qabsada asxaabay, soo qabsada. Ciid mubaaraga idin leeyahay. Haddaa ciid u direysaan asxaabtiina, familkiina, halkan haddaa ka salaamaysaan, soo gala telefoonka, soo qabsada. Ciid mubaarak hambalyadeeda soo gudbiyo. Kolley ani ciid baa meesha kusoo qabta, laakiin Soomaaliya siyaasadda waa iskaga soo darsanaya, waa ogtiino. Ala aniga siyaasaddan ka hadlaa inta badan. Marka insha Allah bal maanta waa ciid mubaarak teenay noo soconayso. Waqti badana ma hayo, shaqaa ii qoran, saasay taa caawa shaqeynaya. Maxay ahayd tola hal saacaaba hadda haystaaba. Marka soo qabsada haddaad maxay telefoonka haysataan, haddii kalena waxaan ku soconaynaa heesaheena ciidda. Haddii kalena soo qabsada telefoonka. Waa ciida, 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 waa iska faraxsanaa, laakiin dadaa farxin, dadaan ciidin. Dad badan oo Soomaaliya jooga ma ciidin mana farxin, meydaa u yaallo oo u jiifo, farinjeeraday ku jiraan dadkii. Bismillaahi araxmaan araxiim, bismillaahi araxmaan raxiim. Ilaahow dalka saa u dhaan, Rabbiyow, Ilaahow dalka saa u dhaan. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Muqdisho dadkeeda Ilaahu soo gaar. Halow, haa walaalo. Haa.
Igu idaacadda ku jira arkay, nin baa hortay yaa iga horreeyay fiicnaa, ma garatay?
Haa.
Waxaa laga hadlaya waan dareemaya waa dastuurkan iyo Soomaaliya see tahay, soo maa?
Iyo ciidda.
Inta ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Sax.
Marka walaasha, adigu waa shaqaynaysa, macnaha waxa u joojin, ma garatay?
Sax.
Waxaa marka kuu sheegayaa Soomaaliya ninka loo doortay oo kitaabka jaamaca u maray, kitaabka been buu u maray, sababtoo tahay waxaad ku dhaaratay markaad nin weyn tahay waa inaad xeeriso dad wax kaaba aad xeerinayn, mogta?
Waa sax, waa run.
Nin weyn oo ninku Ilaahna kama baqayo, ummadana kama xishoonayo, in gacmaha lagu dhagaa la qaataa, mogta?
Waa sax, wallaahi bilahi taala, kitaab wuxuu uu baalaha jaray, kitaabkiina wuu ka been sheegay.
Marka hooyadaa, haddii hooyadaa dhashay, dembiga uu ku dhacay waa laga qabta, soo mogid? Oo asaga dan u tahay dembiga in laga qabto ku dhacayo.
Mhm mhm mhm
Marka ninkaan ummaddii dembigu ka galay, waxaa kaaga daran asaga markaad rabta inaad barato, asagaa isu jawaabahayo 100 asaga oo 50 asaga iyo 50 asaga iska soo horjeedo arkaysaa oo isu jawaabahayo. Mida kale, dad laandheer ninkan ka dhashay oo xigmad leh oo wax garanayo oo PhD oo wax bartay, wax soo wadi jiray, qabiilku aankay kasoo joodo ceeb bu ku rida, soo mogid? Iskama qabanayaan.
Haa, ma qaban karaanba, maba qabanayaan.
Marka waxaa ceeb ah, qof uu qaldamaa markuu qaldama, laakiin waa in la qabto. Waxaan qof qaldan oo la qabanaynin oo qof kasta oo fiiri maaki jirta carruur markuu eebdara sameeyo inta la xiro yaa bilaa soo dhaqmay, waxaa mooda canug carruura.
Hadaladiisa ani waa soo nacayba, hadaladiisa maba dhagaystaba ani, hadaladiisa dhan waa iska hor imaanayaan, saa iskugu filanba.
Fiiri, maya, miyuusan Ilaah ka yaaba? Ilaah wuxuu yidhi: "Idaa lam tastaxyi fasnaa maa shita." Haddaadan xisho hadoonsanayn. Madaxweynihii ka horreeyey wuxuu u diiday inuu lug qaado, dastuur buu u diiday inuu, wuxuu diiday wax kasta sameeyo, inuu badda soo celiyo, inuu, ma garanaysaa, wax lug kasta uu qaado wuxuu dhihi maya. Wax alla wuxuu diiday hadda saa ku dhaqmaya, haye.
Asaga hadda fiiriya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kula dagaalamaya waxay ahayd dastuurka ha faragelinin, dastuurka ha taabanin, ma taaban kartid, wax lagu heshiiyey weeye, Maxamed Cabdulaahi ow ka joog gaba, wixii oo dhan hadda asaa samaynaayo.
Ninka waxaa lagu doortay inuu dadka Soomaaliyeed isku hayo intuu ka kooban yahay 18-ka gobol, dadkaas dhowrka 30-ka milyan ku dhow oo kasoo baxayo diifta iyo dowlad la'aanta in uu isku hayaa loo dhaariyey. Marka waxaa ku cad wuxuu go'aan ku qaatay dadka Soomaaliyeed inuu kala diro, maadaama dadka uu kala diray baarlamaankii asaga shanta maamul goboleed isula joogay oo ishor fadhiyena oo asaga codka siiyena qaar buu ka dhuubanayaa. Taas marka awgeed madaxweyne lama dhihi karo. Waxaan loo dhihi karin wixii lagu ballamay qofka haddii uu socodsiin waayo waa in lagala noqo.
Maya, macal hadda fiiri, haddii la fiiriyayaa, haddii hataa hadda la fiiriyo dastuur ahaan, haddii la fiiriyo asaga hataa madaxweyne ma aho hadda, wuu dhacay, because dastuurkii hore dastuur kalaa la keenay, soo ma aho? Dastuurkii hore markii la fiiriyo madaxweyne ma lihin hadda, saacadda laga bilaabo madaxweyne maba haysnaba, because dastuurkii waa la laabay, dastuur cusubaa la keenay. Marka hadda saacadda laga bilaabo ma haysano baarlamaanna, ma haysano madaxweynena, ma haysano, ma khalaas.
Horta ogow, maya, ku xisaabtan, markaad qofka qiimayso soo dhaqmaayo, qofkaanu qof hadda marihiisa qabo oo waxaa weeye carruur dhalay oo wax soo arki jiray, markaad qiimayso soo dhaqmaayo qofka waad garan karta. Adiga hadda marka aad ka buuddo guri dabaqa, aad ka buuddo inaad dabayso, waad ogta, mogta?
Waa run, waa run, sax waay.
Ninkaan inuu waxaan uu samaynhayo lagu burburahayo wuu ogyahay. Burburka hamoodin in wuxuu samaynhaya in lagu kala tagahayo inuu moogyahay, wuu ogyahay in lagu kala tagahayo, in la kala tago rabaa. Marka runta kuu sheego, soo moogid? Waxaana kala soo shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle. Maalin kuu tegey, Ilaahay baan kugu dhashay, maxaa artay nin dowlad dumiyey oo bilad lagu siiyey wuxuu dumiyey.
Mar horaan sheegay, ani mar horaan sheegay Ismaaciil Cumar.